Waxaan leeyahay ciid mubaarak ayaan leeyahay meel walba ummadda Soomaaliyeed ay ku nool yihiin dhammaantood. Haddii aan u leexdo dhanka iyo suuqa kala iibsiga cayaartoyda oo aan la soconnay in isbedel weyn oo mar marka dambe uu ka socdo, taasoo raba inaan ka hadlo Newcastle, Chelsea, City, Man United iyo Liverpool iyo dhammaan inta kale oo soo raacdo iyo Arsenal lafs-aanteeda. Si kastaba ahaatee, waxaan la soconnaa in marba marka dambeyso uu suuqa isbabedelayo oo cayaaryahankii Bryan Mbeumo oo uu cayaaraya kooxda Brentford, kaasoo u socday dhanka iyo Manchester United, in ay 55 milyan ay u gaartay kooxda Manchester United, 45 milyan iyo 10 milyan oo lagu darayo, taasoo waxa performancega ama habka uu cayaaro ama geemamka uu cayaaro taasoo lagu dari doono. Hase yeeshee Brentford way diiday oo ilaa iyo 60 milyan ayay rabtaa cayaaryahankaas, oo waxaan la soconnaa cayaaryahankaas sanadkan inuu 20 gool uu dhaliyey, dhinaca midigta ka dheelo oo bidixda uu ku dheelo, oo khaasatan aad iyo aad ugu fiican yahay kubadaha lasoo gooyo, oo sidii Maxamed Saalax oo kale oo uu cayaaray, inkastoo Maxamed Saalax tayadiisa uusan lahayn iyo cayaaryahanada ku hareereysan Maxamed Saalax aysan la joogin kooxda Brentford. Hase yeeshee waxaan fili doonaa haddii cayaartooy badan oo tayo leh oo helo Bryan Mbeumo in uu kor usoo kici doono, cayaartiisana ay aad iyo aad ay usoo wanaagsanaa doonto ayaan qabaa, oo wacdara uu dhigi doono. Laakiin haddaadan haysan cayaartooy tayo leh oo dhinacahada taagan, lafs-aantaada kaligaa wax weyn aad samey qaban kartid ma jirto xaqiiqadii. Marka Manchester United waxay ku qasbanaa doontaa inay lacagta soo kordhiyaan, oo waxaan isleeyahay Mbeumo kooxa badan ayaa rabo, oo khaasatan Newcastle ayaa indhaha ku hayso oo aad iyo aad u rabto. Marka way ku qasbanaa doonaan Man United in ay lacagta ay kordhiyaan cayaaryahankaas haddii ay rabaan in ay la wareegaan. Si kastaba haatee, wararka kaloo jira waxay yihiin kooxda Liverpool oo cayaaryahankooda Diaz in ay kooxdii Barcelona ay soo codsatay, hase yeeshee Liverpool ay diiday, waana 29 jir, 13 gool ayuuna sanadkan oo dhaliy oo muhiim aad iyo aad uga ah. Nambarka sagaalaad ahaan ayuu u cayaari jiray oo been ah oo geesaha ayuu u dhaqaaqi jiray, sidaas ayuuna goolasha ku dhali jiray. Oo waxaan la soconnaa cayaartoy aad iyo aad u dheeray, aad iyo aad u fudfududna inuu yahay, meel aan la filayna inuu ka yimaado cayaaryahankaas Diaz oona meeshaas oo kubad oo ka dhaliya. Si kastaba haatee, Barcelona cayaaryahankan aad iyo aad ayay u rabaan, oo waxaan fili doonaa in ay dhinaca bidixda ay saari doonaan oo Raphinha uu joogo, taasoo dhinacaas haddii la saaro difaac badan oo kasoo xaroo doono. Dhinaca kalena waa ognahay Lamine Yamal inuu saaran yahay, oo markaas waxay ku fikiri doonaan in marka kooxda labada dhinacba haddii laga jebiyo si fudud kooxda inay u jabayso. Raphinha runtii waxaan qabaa inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, meeshii laga rabana uu yimaado, gool dhalintiisana inay aad iyo aad u fiican tahay, laakiin ma aha cayaartooy hal cayaartooy ama laba cayaartooy soo gudbi karo, oo haddii heerkaas uu joogo cayaartii Inter ay ka adkaanayso Barcelona kama adkaa lahayn. Oo Lamine Yamal waxaan la soconnaa saddex afar cayaartooy inay ilaalinaysay. Marka dhanka kale uu jooga Raphinha, hal cayaartooy keliya ayaa Raphinha ilaalinaya, oo Raphinha haddii uu awood u lahay inuu cayaartooygaas soo gudbo, waxay ku qasbanaa lahayd Inter meeshaasna culeyska inay saarto. Suurtagalna umahayn labada dhinac inay meeshaas ugu yaraan shan ama lix cayaartooy ay ku khasaarayaan. Haddii meeshaas lix ay dhigaan, afaraa soo harayso, cayaartooydii kale fursado badan ayay heli lahaayeen, habeenkaasna Champions League guul ayaa raaci lahayd. Laakiin Raphinha ma ahayn cayaaryahan waxa loo yaqaano one to one-ka si fudud kusoo gudbi karo. Sababahaas ayaa waxay keenaysaa in kooxda Barcelona ay cayaaryahano aad iyo aad ay u raadiyaan. Laakiin Liverpool maxaa la gudboon haddii cayaaryahankaas uu aado dhankaas iyo Barcelona? Ayagana waxay u jeesan doonaan Newcastle ayay u jeesan doonaan, Andy Gordon ayay u jeesan doonaan, culeyska ay saari doonaan, oo sanadka hore waa isku dayaan inay la soo wareegaan, hase yeeshee suurtagal uma ahayn. Marka Newcastlena haddii cayaartooygaas lagala wareego, laftigooda waxay isha saari doonaan cayaaryahankan Bryan Mbeumo oo kooxda Manchester United ay rabto, oo lacagaha ayaa laga yaabaa inay ku falisto, laakiin asiga wuxuu rabaa Manchester United ayuu rabaa. Laakiin waxay ku xirnaa doontaa isfahamka labada kooxna, way kusii xirnaa doontaa, oo meeshaas waxaa ka socdo isbebedel weyn ayaa ka socdo. Cayaartooyba cayaartooyga kale ayaa loo fiirinaya. Koox walbaba cayaartooy haddii laga qaato, saan la socono kooxaha Premier League ama kooxaha adduunka jira way kala lacag badan yihiin, wayna kala magac weyn yihiin. Taas ayaa waxay keenaysaa.
Cayaartooyga inuu doorto kooxda ka weyn kooxda kale. Barcelona hadduu soo aado, waxaan qabaa in aysan diidi karin kooxda Liverpool, oo Liverpool iyo Barcelona waxaan qabaa Barcelona inuu doorbidi doono xagga weatherka iyo xagga magaca labadaba Diaz. Marka taas ayaa waxay keenay ayagana inay aadaan koox ay ka taya badan yihiin ama ay ka magac weyn yihiin ama ay ka lacag badan yihiin Liverpool, ayna kala soo wareegaan. Taas ayaa keenaysa inay Gordon ay aadaan. Gordon waa 24 jir, waxaana qabaa inuu yahay ciyaartooy aad aad u fiican. Diazna waa 28, 2 sano ayaana u dhiman heshiiska uu kula joogo kooxda Liverpool. Marka Liverpool haddii ay lacag fiican ku gado, waxaan qabaa inay Gordon soo dhisi karaan, uunan yahay ciyaaryahan Premier League ka dheeli, goolana ka dhaliyo, aad iyo aad u fiican. Frimpongna inay keeneen. Dhanka kalena dhinaca bidixda difaacana Kerkez oo kooxda Bournemouth u dheelay inay rabaan inay la soo wareegaan, ciyaaryahankaasoo aad iyo aad u fiican. Oo waxaan la soconnaa ciyaaryahanka bidixda ka dheeli jiray Robertson inuu hadda sidii hore uusan ahayn, oo muddo badan uu ahay ciyaaryahan weerarka aad iyo aad uga qayb qaato, kubado badanna soo dhigo, laakiin sidii hore inuusan ahayn. Tsimikas laftigiisa ma qabo inuu yahay number saddexaad oo aad iyo aad u fiican oo horyaalka ay ku difaaca karaan. Saas daraaddeed Liverpool waxay ku khasban yihiin inay ciyaaryahan bidixda difaaca ay keenaan haddii ay rabaan in ay Premier League ay difaacdaan, Champions Leaguena ay kusii dagaalamaan. Laakiin Diaz hadduu ka tago, waxaan qabaa weerarkooda xoogaay inuu meeshaas hoos u dhac uu ku imaan doono, wayna isku dayi doonaan sidii ay Diaz ay ku celi lahaayeen. Laakiin Barcelona hadday culayska ay ku hayso ay ku wado, way adkaan doontaa sida ay u celiyaan. Dhanka kale haddii aan u leexdo kooxda Arsenal, waxaan la soconaa Zubimendi in uu u ahay January inay keenaan, laakiin dib ay u dhacday. Ay rabeen inay sanadkan markay cayaaraha dhammaadaan bishan June ay keenaan, laakiin Arsenal waxaan ognaa inay fursad haystaan oo bisha June iyo July oo dhan inay haystaan. Taas ayaa waxay keentay inay xoogaay suuqooda oo hoos uusan xoog ku socon, aysan aad iyo aad u dagaalamayn. Si kastaba ahaatee, Zubimendi oo hadda qaranka la joogo koox wadanka Spain ayaa wuxuu dhahay Alonso waa macalin aad iyo aad u fiican oo aan xushmad u hayo. Ereygaas kasoo yeeray macnaheeda muxuu yahay? Ma Real Madrid ha ila wareegto oo ay gada kartaa miyaa macnaheeda? Taas warkaas sidoo u dhahay lama yaqaano, laakiin waxaa dhici karto in hadalkaas uu yahay hadal guri kasoo ridi kara kooxda Real Madrid, oo hadday u baahato inuu dhihi karo asigana oo ogolaa karo uu ku wareegi karo. Marka warkaas kasoo yeeray Zubimendi waa war xoogaay cabsi ku abuuraya kooxda Arsenal, oo xaaladaas oo geli doona xaalad tartan oo Real Madrid hadday meesha soo gasho. Waxaan isleeyahay Zubimendi wuxuu joogi doonaa Spain oo Real Madrid ayuu joogi doonaa, oo ma u malaynaya inuu Arsenal soo aadi doono, laakiin waa ka warsugaynaa macnaha oo hadalkaas ula jeeday ammaanta oo kala dul dhacay tababaraha kooxda Real Madrid ee cusub Alonso. Si kastaba haatee, Arsenal waxaan la soconnaa laba dhaliy inay aad iyo aad mid kamida inay rabaan inay qaataan, cayaaryahanka Swedishka ee Sporting u cayaara Victor Gyökeres iyo cayaaryahan kale Sesko. Labadooda ma u malaynaya labadaba inay isku gadan karaan, laakiin mid ayaa u malay doonaa inay la wareegi doonaan. Marka xaaladaasna weli indhaha ayay ku hayaan oo mid ay aadi doonaan lama ogo, laakiin waxaan isleeyahay waqti ayay haystaan ay ku gorgoriyaan. Midna lacagtiisa way yartahay, midna lacagtiisa way badantahay, oo Victor Gyökeres lacag ahaan waa lacag aad u yar, laakiin waxaa u malay doonaa Benjamin Sesko hadday aadaan lacagta in lagu kordhi doono oo lacago badan ay ku qasbanaa doonaan inay dhiibaan. Arsenalna waa ka warsugi doonaa ayay aadi doonaan. Waxaa kaloo jiro Chelsea iyo Liverpool oo isku haysta Ekitike oo cayaaryahan aad iyo aad u yar oo nambarka sagaalaad ka cayaaro. Xaguu aadi doonaa? Ma Liverpool oo aadi doonaa mase Chelsea ayuu aadi doonaa? Chelsea waa la soconaa dhalinyarada yaryar inay aad iyo aad u jecel yihiin inay soo gataan, heshiiskana ay aad iyo aad ugu dheereeyaan. Ekitike ana waxaan u malay doonaa labada koox inuu door bidi doono kooxda Chelsea. Sababta ugu weyn waxay tahay labada koox Champions League ayay wada cayaarayaan, laakiin Chelsea waxay degan tahay magaalada London ayay degan tahay. Taas ayaan waxaan isleeyahay Ekitike inuu ku dooro doono magaalada London oo soo aadi doono dhanka iyo kooxda Chelsea ayaan isleeyahay inuu soo aadi doono. Chelsea Ekitike hadduu u yimaado, waxay noqon doontaa markii labaad ay saxiixaan number sagaalaad oo Liam Delap Ayay hore u saxiixeen oo wiil aad u dhalinyar ah, aabihiisna cayaartooy ahaa jiray. Marka laba cayaartooy oo aad u yar sidey ugu tartami doonaan Premier League sanadka dambe? Oo waxay u baahan yihiin soomaaha number 9aad oo waayo araga oo goolal dhaliyo oo horey loo yaqiinay oo la ogyahay markuu yimaado inuu wax dhali doono, iyo laba cayaartooy oo dhalinyaro ah oo u baahan inay iscadeeyaan. Taas Chelsea waxaa u malay doonaa inay ku adkaa doonto, oo cayaaryahankii hore oo hore ugu joogay Jackson ma u malaynayo inuu yahay cayaaryahan laysku hadlay karo xagga gool dhalinta, oo Jackson aad u dheeraya, laakiin ma aha cayaartooy offside-ka iska fiiriya. Taas dhibaatadiisa koowaad. Dhibaatadiisa labaadna waxay tahay xagga gool dhalinta oo aad iyo aad uga liito, oo afar mar hadduu la galo waxaa laga yaabaa hal inuu ka dhaliyo ayaa laga yaabaa, oo xagga dhalinta ayaa dhib aad iyo aad u haysta. Laakiin runtii waa cayaaryahan aad iyo aad u shaqo badan oo aan istaagin oo inta badan difaaca aad iyo aad u wareeriyay, laakiin waxay u baahan yihiin number 9aad oo la hubo ayay u baahan yihiin. Marka hadday Ekitike la soo wareegaan iyo Liam Delap iyo Jackson, ma ku dagaalami karaan sanadka dambe kooxda Chelsea oo Premier League ma ku qaadi karaan ama kaalinta afraad ma soo geli karaan? Taas waa su-aal aan ka jawaabi karin, oo cayaartooy dhaliye ah oo la hubo ayaa kooxaha badankood u jooga, oo waxaan ognahay in City Haaland oo u joogo dhaliyo oo aad u fiican oo yahay, Saalaxna oo joogo kooxda Liverpool inkastoo usan ahayn number 9aad. Arsenalna goolasha way macnaha dhammaantood ayaa ka wada qayb qaata, oo qof gooni looga rabo inuu gool qasab ku dhaliyo ma jirto. Laakiin sanadka dambe waxaan u malay doonaa inay keeni doonaan cayaaryahan muhiima oo u xil saarnaa doono gool dhalinta u xil saarnaa doono. Newcastle waa la soconaa, Alexander Isak ayaa u joogo oo gool dhalinta aad iyo aad ugu fiican, oona kamida ninka labaad ee gool dhalinta Premier League ayuu sanadkan ayuu noqday. Marka Chelsea ma dhihi karnaa labadaas ciyaartoy oo dhalinyarada ah oo isku hadlay doonaan iyo Jackson hadduu sii joogo? Taas wixii jawaaba adinka ayaan ka sugaynaa. Waxaan ina leeyahay ciid wanaagsan dhammaan Soomaalida meel walba aad joogtiin.